Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Ugu horeyn waxaan halkan hambalyo uga diraynaa anigoo ka mid ah xildhibaanada la doortay ee golaha wakiilada ahna Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo xildhibaanada kale saaxiibada ee madashan jooga ee ka soo baxay gobolka Togdheer laga soo doortay, gaar ahaan xusbiga Wadani iyo UCID ee aanu madashan ku sugannahay. Waxaanu halkan hambalyo guud ugu daraynaa golaha deegaanka ee degmada Burco ee saaka sida qiimaha iyo milgaha la isu doortay. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee la doortay. Si guudna dhammaantood baan u hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, ugu baarigaynaa sida qiimaha leh ee ay isu doorteen. Si guud waxaan kaloo u hambalyeynaynaa xildhibaanada degmada Laascaanood ayana maanta is doortay, labadaba maayirka iyo maayir ku-xigeenkuba, ee labada xusbi mucaarad ka soo baxay, maayirka iyo maayir ku-xigeenkuba iyo xubnaha kale deegaanka degmada Laascaanoodba aad baan u hambalyeynaynaa. Labadaa degmo saaka doorashadoodu qabsoontay oo labadaba ay ku guulaysteen labada xusbi mucaarad hogaanka shirguddoonka, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah xildhibaan Faysal Yuusuf Jaamac oo ka soo baxay gobolka Togdheer, waxaan xisbiga UCID, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa golaha deegaanka degmada Burco oo saaka si la dhaariyey, si sharaf iyo milgalana isku doortay maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Waxaan leeyahay maayarka iyo maayar ku-xigeenka, Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo. Xil baa qaadeen, u shaqeeya magaaladiinna iyo dalkiinna iyo ummaddiinna. Waxaa hambalyada ila diraya oo halkan garbahayga taagan xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Togdheer dhammaantood oo iyaguna idin leh hambalyo, hambalyo, Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo. Waxaa kaloon iyagana hambalyo u dirayaa golaha deegaanka degmada Laascaanood oo iyaguna saaka si sharaf leh isu doortay oo labada magaalaba ay ku guulaysteen guddoonka, shirguddoonka. Waxaan leeyahay maayarada iyo maayar ku-xigeenka labada xisbi mucaarad, waxaan leenahay Ilaahay xilka ha idin fududeeyo, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkoodaba ugu shaqeeya si sharaf iyo milgale. Sidaa laydin soo doortay idinkuna ummaddiina ugu shaqeeya. Waa idiin ducaynaynaa insha Allah, annagana noo soo duceeya. Baaraka Allah fiikum. Waxaa halkan iyaguna idinka salaamaya xildhibaanadii gobolka Togdheer oo idin leh baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.